Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaad ka og tahay heshiiska siyaasadeed ee la gaaray oo ay gaareen qaar ka mid ah dadka hogaamiya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Saa waad ognahay, maanta magaalada Baraawe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah safaradiisa midkii ugu siyaasadda iyo qarsoodiga badnaa. Waayo, maalmo lasoo dhaafay ayaa waxaa shir aan la ogeyn oo siyaasaddan laga qariyey, shacabkan laga qariyey, ayaa waxaa dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa heshiis lagu gaaray in labadooduba ay tegi doonaan caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe, kadibna ay heshiis ay u saxiixi doonaan qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ee kasoo jeeda geyga Soomaaliyeed ee aan ahayn dadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa meesha gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Maxamed Laftagareen. Heshiiskiisana wuxuu yahay in gebi ahaanba dekedda Baraawe lagu wareejiyo qaar ka mid ah dadka ganacsatada Soomaaliyeed. Mar dhow waxaa magaalada Baraawe gaari doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale heshiiskaasi waa la saxiixay. Heshiiskaas ujeedkiisa wuxuu yahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna uu ahaado madaxweynihiisa, xilalkiisana iyo muddadiisaba loo sii kordhiyo. Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobena uu meesha ka macaasho lacag oo u baahan yahay ama lacag asiga u gaar ah, taasi oo ah lacag badan oo ay ballanqaadeen dadka ganacsatada ah oo rabo inay la wareegaan dekedda guud ee maamulka Koonfur Galbeedba. Heshiiskan wuxuu soo bilowday heshiiskii kan ka horreeyey ee magaalada Baydhabo lagu heshiiyey in Cabdicasiis Maxamed Laftagareen loogu daro muddo xileedkiisa muddo 10 bilood ah. Markaasi ayuu ahaa hadalladiisa ugu waaweynaa. Laakiin maalmihii hadda lasoo dhaafay oo magaalada Muqdisho ka socday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sidoo kale waxaa shir qarsoodi ahna u socday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, kuwaas oo ay ku heshiiyeenba in dhammaan la wareejiyo dekedii Baraawe ee lagu wareejiyo ganacsato aan ahayn kuwa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Aadan Madoobe mardhow wuxuu gaari doonaa magaalada Baraawe. Sidoo kale maantana waxaa magaalada Baraawe gaaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heshiiskooduna wuxuu yahay in dhammaanba la wareejiyo dekedda maamulkaasi ee Koonfur Galbeed. Maanta wixii ka dambeeyaba waxaan ujeedkeenu noqon doonaa inaan maalin walbaba aan idinsoo gudbiyo xogtaasi ilaa iyo dhammaadkeeda ee la ogaan doono meeshay ku dhammaatay. Aadan Madoobe mar walba bixi doona, safarkiisa wuu idiin socodsiin doonaa. Muuqaalkeena meesha ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsan inaad noo share gareysid saad ula socotid xoog badan oo qarsoon, kuwaasi oo laga qariyey dadka deegaan ahaan degan maamulka Koonfur Galbeed. Maalin wanaagsan.
Galya furuna asigo dhawaye.